Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada cayaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo ee waaweyn baanu eegi doonaa. Manchester United iyo kooxda Paris Germany runtii waa mid kamid ah ciyaaraha ugu weyn ee caawa Champions League ku jira. Rio Devils waxay doonaysaa inay top ka noqoto gruupka kaayo goor horena ay xaqiijiyaan usoo bixidooda ciyaaraha Champions League ay doonayaan. Waliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa xalay iyo waxyaabaha laga bartay ciyaaraha kulmada caawa Champions League la ciyaarayo. Warniyahu Real Madrid maxaa u xala? Maxaa ka jira wararka sheegaya Europa League inay aadi doonto Madrid ama xitaa Europa League ay waayi doonto? Waxaan kuu sheegi doonaa dhowrka waxyaabood ay kusoo bixi karayaan Real Madrid, Inter Milan iyo kooxaha kale ku gruupka ah. Iyo waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn. Jordan aad buu u qoslaya, wuxuu leeyahay xalay waxaan gaaray, buu leeyahay, guusheedii ugu fiicneed ever oo ever, taariikhdu markii ugu fiicneed Champions League, buu leeyahay, inagoo og in uu laba jeer Liverpool final yacni la gaaray. Haddana wuxuu leeyahay xalay habeenkaga fiicneed ma lahano. Waar goormuu ilaa imise buu maqnaanaya ninkii Alisson ahaa? Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha maanta kooxdaada. War asxaabta, ciidamada nagu turo, subscribe noo saara, share-ta noogu dara. Haddaad subscribe channelka u tahayna, asxaab, saaxiib, waa nooc mamado, share-ta noogu daro, asxaabta kale noo gaarsiiy channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Waayahay asxaabta, meel kasta dunida ka joogtaano, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii xal waa tii Champions League lasoo wacday, waa tii xalay ilmada Champions League daawanay, lagu xamudraagayay. Nimankii Liverpool waa naga yaabsadeen xalay, kale heer aa lagu baday. Abow shaqmaa rabtiin yaa abow, kale heer inta goolka la gashtay baana Liverpool ku badaysay. Canug canug baama waa canug weyne. Runtii nina khatar badan weeyaan Liverpool. Marka waa nawaalaysaa mooyaane waxba lagama qaban karayo ya. Ama Liverpool kale heer ha u safnaado ama Alisson ha u safnaado, Liverpool markasta gambar dhigasho maba lahanba gebi ahaanba. Liverpool ma ahan Soomaaliya waxaad gambar u dhigan kartaan. Marka idinkuna has dhafrina ya oo yacni mataqaana nimanka kuma adkeyn kartaan ee faraha ka qaada. Qofka ragga waxaa la rabaa inuu wax arko. Aan runtii 3 sano ka hor gambarkooda iska tiiri, nimankan faraha ka qaaday. Marka runtii xataa xaaladda soo fariisateen beri Ajax ad leedin. Ajax waxa ilma waxa weeyaan mactuwa ka derisay urooyihiin madaxuna imaarada kaaga ridayaan. Ajax isaga ciyaar ciyaaraysa waa kaa waa la garaacay. Weliba Inter xalay qudheedu waxay samaysay awood weyn bay samaysay oo Munich bay ka badisay. Real waa tii laga badi, marada ka dhacdayo, waar kuwaas waa ka taallaa yaa Reala. Haddiiba Shakhtar ay hore gadaal ku marayso, wallahi Real waa ahaatay wax laga shansanaya Real Madrid male, waa u dhamaatay gebi ahaanba. Runtii caawana Champions League waa la ciyaaraya, ciyaaro badan oo dhagaweynuhu baa jiri doona. Runtii caawa Sevilla iyo Chelsea waa caawa 11-ka habeenimo, waa ciyaar runtii aad u adag. Labada kooxood waxay ku tartamayaan yaa top sare ku dhamaysan doono ciyaaraha Champions League. Labada dhinac kaalinta labaad waxay ku gelinaysaa isku aad adag bay ku siinaysaa, laakiin kaalinta kood waxay ku siinaysaa xoogaa cimaamad bay tahay. Haddii aad labaad ku soo baxdo, waxaad ku dhacaysaa qolyaha xooga badan ee koowaad kusoo baxdaad ku dhacaysaa. Inkastoo marka wareegga 16-ka la joogo balaayo ay wada yihiin ciyaaraha, haddana Chelsea, Sevilla waxay caawa doonayaan, mid kasta ay doonayaan inuu mataqaanaa meesha sare ka gaaro ciyaaraha groupiska ee Champions League. Mid kasta doonaya caawa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, wuxuu doonaya caawa inuu yacni isbedel ku sameeyo kooxdiisa, ciyaartoygu qaar mataqaanaa yacni nasiyo, qaar inuu ciyaarsiiyo. Billy Gilmour, wiil yar oo qadaxa mucjise, ayaa laga yaabaa caawa inuu ciyaartan ciyaaro baa suurtagal weyna. Weliba ogow, Sevilla waa unbeaten dhammaan toddobadii ciyaarood ay kooxaha Ingiriiska kula ciyaareen tartanka Yurub. Kooxaha Ingiriiska ay la ciyaareen Sevillaanku lagama badin, saddex bareejo, afar jeer bareejo bay galeen. Sevilla waxay badisay sidoo kale saddex jeer bay badisay. Runtii Sevilla waa niman aad u khatar badan. Markii ugu dambeysay koox Ingiriis Sevilla guuldaro ka soo gaartay waxay ahayd Marso 2017, Leicester baana ka badisay. Midda kale ogow, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Sevilla waqti dheer baa ugu dambeysay labadooduba inay kaalinta sare ku dhamaystaan ciyaaraha kubadda cagta Champions League.
Haddaba Sevilla kumaanu dhamaysan group stage-ka, yani Champions League meel sare kagamanu dhamaysan tan iyo 2009-kii, halka Chelsea inuu aynu ku dhamaysan group stage-ka tan iyo 2005-tii. Kaalinta sare, fooqa sare Chelsea ku dhamaysto waa waxaan la arkin tan iyo 2005-tii. Midda kale, kooxda Chelsea ayaa doonaysa caawa inay afar ciyaar isku xigta ay guuleysto ciyaaraha Champions League markii ugu horeysay tan iyo Marso iyo Abril 2002-dii. Ugu xilligaas Chelsea markay afar ciyaarood isku xiga ay guuleysteen ciyaaraha Champions League. Wow, Champions League bay ku guuleysteen runtii. Marba hadday caawa aragto Chelsea kulankii afraad xiriira badinayso, yaa malaha taariikhdu malaha iyadaa dib isu sixi doonto. Chelsea oo afar ciyaar isku xiga Champions League badinaysa dad aragtaba, waa xilligii Champions League ay qaadi jireen oo kale weeyaan runtii. Caawa kayo Blue marka iyaguna caawa 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa jiri doona caawa ciyaaro kale ay ku jiraan Dortmund iyo Lazio 11-ka habeenimo, Zenit ba iyo Club Brugge ba inuu ciyaaraya 11-ka habeenimo. Barcelona iyo Ferencvaros waxay ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo. Messi ma ciyaarayo ciyaarta, waa la nasiinaya oo ciyaartoyga Barcelona ee caawa badankoodu ma ciyaarayaan, oo gaar ahaan rag badan baa la siiyay sida Stergen iyo Coutinho iyo Messi waa la nasiinaya. Maxaa yeelay Barcelona goor hore usoo baxday ciyaaraha Champions League. Haddana ogow, Barcelona todobaadka dambe horyaalka waxay doonaysaa inay guuleysto. Weliba isbuuca dambe nimankii Ronaldo Juventus bay ka hor imaanayaan oo Camp Nou bay kula ciyaarayaan, oo marka adugu waa la nasiinayayo. Caawa Barcelona dhalinyaro yar baa u ciyaarayay qaarkood kuwa roon sida Neto, Inaki Pena iyo Sergio Dest iyo Busquets, Aleñá iyo Griezmann iyo Pjanic, Martin Braithwaite, waraga la xulay Ousmane Dembele iyo Riqui Puig iyo Lenglet iyo Pedri iyo Trincao iyo Jordi Alba iyo Mats Fernandes iyo Frenkie de Jong iyo Junior Firpo iyo ya Oscar Mingueza. Ware Oscar Mingueza kan waa midka baryahan difaaca ciyaarayay. Rafael Marquez buu isoo xasuusinaya midka dheere yaa oreer Mexico ahaayo Barca u ciyaari jiray. Xataa Konrad oo toddobaadkan arkayay isagoo dadka dhan wada dhaafaya markuu Barca u ciyaarayay, kadibna gool dhalin gaaray, ayaa isaguna caawa ciyaarta ku jiri doona. Marka Barcelona caawa no Messi, odagu waa la nasinaya ayaantan oo madaxa loo dejinayaa si mataqaana isagoo fidow ciyaaraha soo aadan u ciyaaro. Ya ilan Juventus waxay ku hanjabtay, ya waaryaha kii aad guriga kii gurigeena ku ciyaaray GOAT ma ahayn bay yidhahdeen, ee Ronaldo ayaa GOAT ah, gurigiina idinku keeni doonaa. Yani waxay yidhahdeen GOAT-ka rasmiga Camp Nou idinku keeni doonaa. Markay Barcelona ku faantay tiraahday, ya waaryaha Juventus waa nasiibsteen caawa, GOAT-ka rasmiga ayaa GOAT-kiibaa gurigiina ku ciyaaray, oo yani Messi bay kala jeedaan kii adduunka ugu fiicnaa baa guriga ku ciyaara, caawa waad nasiibsateen baa la yidhi Juventus. Markaas waxay ku jawaabeen waxaas GOAT maane, GOAT ka dhabta xaggaa idinku keenaynaa. Marka runtii xagga waxbaa ka dhici kara, inkastoo laga yaabo xataa inaanu Messi iyo qaarkood aynu ciyaarin baa laga yaabaa, oo ciyaar sida serious haddaan u malaynayno isbuuca dambe marka Ronaldo Messi isaga hor imaanay inay isaga hor imaan baa laga yaabaa, laakiin wax kastaba macquul inay iska hor imaana waa suurtagal weyn. Markii dhaweyd ba Ronaldo baa COVID-19 ku maqnaa. Midda kale, Kiev iyo Juventus baa inuu caawa ciyaaraya. Juventus gurigeeda bay ku ciyaaraysaa oo Juve Ronaldo baa caawa soo laaban doona. Iyo Ronaldo baryahan la'aanta Juventus ma badi karayaan, oo kulamada Ronaldo ka maqaya Juventus maba guuleysan karto, laakiin markuu joogo Juventus aad bay u fiican tahay. Oo runtii cudurkii Ronaldo baa ku dhacay cajuustu, waxaa ku dhacay cudurkii Ronaldo baa ku dhacayo yaa oo hadduu ka maqan yahay waxba ma tari karayaan. Pirlo wuxuu yidhi Ronaldo wuu anaa fariisiyey buu leeyahay, caawa ma ciyaarsiin. Kulankii hore buu yidhi anigaa fariisiyey, ma ciyaarin oo wax yar dhaawac buu qabay, laakiin sidee baan u badin karin buu yidhi Ronaldo la'aan, macquul maan buu yidhi, waa inaanu badin karnaa buu la'aantiisa. Wuxuu rabaa tababaruhu Pirlo in uu helo koox keligeed badin karta. Marka runtii waa ciyaar kaloo caawa weyn meesha. Sidoo kale Istanbul Başakşehir iyo RB baa ciyaaraya caawa 9-ka 5 daqiiqo dhiman, balse Manchester United iyo Paris Germany ayaa ciyaarta ugu adag caawa. Runtii Paris waa kaa gurigooda lagu soo garaacayo, maaniga Paris aaminaya ar waxaas ay haddana waxay mucaarad waxay maycabada Mbappe, Neymar aan leedihiin. War waxaas waa zeerniyo naga daaniyo. Niman hadda ka hor Lukaku iyo Dalada lagu soo garaacay. War waxaan wax laga shansada ma laha yaaqay, waa qolyahan u carbeed wax ay tarayaan ma laha, weligood zero bay ahaanayaan. Ya war maninka hadda maalinood gurigooda loogu tago lagu soo garaaco kuwen. Horta Manchester ciidamadeeda haba haysanba kadib todobaadka ka banki dhacay malaha caawa ilmantadoorka waa dhaarsan u malaynayaa. Cavani wuxuu todobaadkan soo dhigay, malaha wuxuu caawa doonaya inuu mar kale waala buu doonaya baan malaynayaa nimanka Paris Germany. Midda kale, Paris Germany walaal marada yaanu kaaga dhicin. Paris Germany walaayad lama saaran karo. War waa niman dhan ee Champions League dhan loo fadhiistay markii Man United ay la ciyaarayeen, niman dhan ee Old Trafford ku badiyey ee guriga inta loogu tagay lagu soo reebay ka war yahu. Haddana maalin lagu lahay Mbappe iyo Neymar aan leeyahay, Rush iyo Bruno baa dilay oo meel saaray. Ar waxaanu dad idinkama raacaan. Marka Man United bishii caawa ay ciyaarayaan 11-ka habeenimo. Marka Red Devils inta ilmahan mataqaana dheeldheelayaan, Ronaldeynayaan, wax kale iska dhigayaan bay malaha dhaafayaan. Haddaba ciyaartu caawa Manchester United ay ciyaaraysa, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa caawa inuu ciyaartan guuleysto oo uu si toobka sare horyaalka Champions League u gaaro, kooxdiisa ay kaalintood kusoo baxdo ayuu doonayaa. Waxaanu doonayaa sidoo kale PSG da la sheegsheegayaba hore iyo gadaal inuu maro uu doonayaa, waana wax suurtagal ah. Man United weeyaan kuwa kano runtii waxa weeyaan waa koox weyn oo waqti dheer soo jirtay, cimadeeda aan la haysan karin.
Waanan aamini karayn kuwan PSG, inkastoo ay koox khatar badan yihiin. Ogow, United saddex dhibcood oo nadiif bay u baahan tahay si ay ugu dhamaysto kaalinta koowaad ee groupkan. Sidoo kale waxay u baahan tahay keliya hal dhibic labada ciyaar soo aadan si uu ugu soo baxdo wareegga 16-ka ciyaaraha Champions League. Marka Man United ayaana lugtii hore soo badisay, goolalka kala yimaada ciyaartoyga Bruno Fernandes iyo Marcus Rashford bay kusoo badiyeen runtii. Midda kale, caawa oo uu Ole Gunnar Solskjaer garaaco kooxda kubadda cagta PSG markii labaad xilli ciyaareedkan, Solskjaer wuxuu kulanka soo aadan ee RB Salzburg ula ciyaari doono samayn doonaa inuu ciyaartoogiis u nasiisto ciyaarta ku xigta ee derby Manchester oo dhacaysa 12-ka December. Marka wuxuu doonayaa caawa Ole Gunnar Solskjaer inuu PSG ka badiyo. Markuu PSG ka badiyo kulanka soo aadan ee Champions League ugu dambeeyo, kulanka ay la ciyaareen RB, inuu ciyaartiisa nasiisto, ciyaartoogiisa nasiiyo buu doonayaa si derbiga Manchester derby isu diyaariyo 12-ka December oo sidii bay isu diyaarinayaan. Ayaantan reer Manchester oo kulanka derbiga waa laidinkaga adag yahay. Seasonkii lasoo dhaafay waadan cimad badayn reer Manchester City ow. Manchester United baryahan way soo dhigatay oo kulankiinu baryahan spirit iyo waraawo bay idinku waalayaan. Marka odagu wuxuu doonayaa Ole iyo Manchesterba inay caaw badiyaan, deedna ciyaar soo aadan la siiyo ciyaartoyga kuwaana laga horgeeyo Man City, ciyaartoyga ugu khatarta badan. Runtiina waa ka ciyaaraha guud ahaan caawa Champions League jiro min 11-ka habeenimo ayaan ku raaxaysan doonaa, min Juve, min Barca, min Chelsea ilaa iyo United oo ciyaaraha weyn caawa jira way ku kaayo runtii. Bal haddaanu kabtii karinta ka dhigna qaybaha kalena, xalay Sadio Mane ayaa fanaanada soo xirtay oo yacni uu ku hoos ka soo xirtay ama hoos ka soo qaatay fanaanada uu ku weyneynayo ninka reer Senegal ee ciyaartoyga isaguna ahaa Premier League ka ciyaari jiray ee isku dhalashadu yihiin ee isku wadanka yihiin ee Baba Diop, waa Baba Buba Diop, kaasoo yacni mataqaanaa toddobaadkan oo geeriyooday. Marka runtii ninka isku wadanka yihiin buu xalay u cimaamadayo ku weyneynayay fanaanada tayo. Runtii yaa saaxiib isku wadan bay ahaayeen. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Real Madrid, waxaa lagu leeyahay yaa kulanka ugu dambeeya Champions League waxaan laga yaabaa inay ku dhameystaan fooqa sare ee groupkooda, inay ku dhameystaan waa laga yaabaa, oo Madrid kaalinta kood bay ku soo baxdeen la yiraahdo waa laga yaabaa. Haddana waxaa sidoo kale suurtagal ah inay kaalinta hoose kusoo baxdaan, waa laga hoos hoosna ku dhameystaan waa laga yaabaa. Runtii Madrid Europa League bay u socotaa lagu leeyahay. Kowdhe, Madrid weligeed taariikhdeeda maanu ciyaarin Europa League yaa waqti dheer, xataa 90-meeyadii, weliba 94-tii ugu dambeysay Madrid in Europa League iyo meelaha lagu dhex arko ama tartan UEFA Cup lagu dhex arko. Waxaa lagu leeyahay kulanka ugu dambeeya Madrid wax kastaa suurtagala, waxay ku dhamaysan kartaa kaalinta koowaad, waxaanay ku dhamaysan kartaa kaalinta ugu hooseyso. Haddaba aan u jeesano laba kooxaha waaweyn iyo soo bixidooda. Horta nimanka Inter Milan la yiraahdo inuu khatar bay ku jiraan. Inter waxaa lagu leeyahay weli rajo yar bay qabtaa. Inter rajadeedu waxay tahay Nerazzurri waxay usoo bixi karayaan wareegga 16-ka Champions League haddii ay ciyaarta ugu dambeysa garaacaan kooxda Shakhtar Donetsk, oo ciyaarta kale Madrid iyo Borussia Mönchengladbach aynan ku dhamaanin bareejo, Inter way soo gudbaysaa. Marka Inter rajadeedu waxay ku xiran tahay waa inay Shakhtar ka badiyaan, kadibna Real iyo Borussia Dortmund ayan gelin ciyaartooda bareejo oo midkood uu badiyo. Sidaas Inter waa kusoo bixi kartaa. Runtii haddaan u aadna Atletico Madrid, iyagu qudhoodu manay soo bixin. Atletico Madrid waxay kusoo bixi kartaa Champions League kan weli halis bay ku jirtaa. Xalay Bayern Munich way bareejaysay, Mönchengladbach gool ku bareejay. Waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid waxay kusoo bixi kartaa haddii guuldara iska ilaaliso ciyaarta soo aadan ee Salzburg ay la ciyaarayso. Haddii aysan guuldara ka soo gaarin Salzburg yaa Arbacada soo aadan, way usoo baxayaan wareegga 16-ka Champions League. Laakiin haddii kooxda Rojiblancoska Atletico Madrid guuldaray ka soo gaarto Austria, taas waxay ka dhignaan doontaa inay ciyaaruhu ka hari doonaan. Xitaa Atletico haddii ay guuldaro soo gaarto oo Lokomotiv Moscow ay Bayern Munich garaacdo, xataa Atletico Madrid waxay ku dhamaysan doontaa booska hoose ee groupka ku dhamaysan doontaayo goal difference darteed xataa uma soo bixiyaan tartanka Europa League, uma soo baxayaan. Marka Atletico waxay kusoo bixi kartaa keliya kulanka Salzburg inay guuleystaan, haddii kale waa loo yaabaa. Aan aadna Real Madrid iyo groupkan dhibta badan. Real Madrid waa loo yaabaayo ciddii Shakhtar hore gadaal uma marayso, micnaa waa markii saddexaad taariikhda kooxu kuwan ay hore gadaal u maraan. Allah, markay Barcelona iska quslayso, iska raaxaysanaysa xalay, yaabay meelaha gruubyada kufkufayaan, gruubkii dhexmar ay ku wareersan yihiin kuwa kuwaan arko waa maxay tabar yar yihiin. Yaa kuwa Ilaahay baa sanadkii usoo gargaaray mooyaane wax tabar ay leeyihiin malaha. Ka waryaaqay yaa xoog ay hayaan ma jirto. Marka nimankan Barcelona goor hore la soo baxaya, madaxa la degsaday, caawa ka Messi isla la siinaya, iyagana kaadiyo baa haya, cabsi ma haysataa oo inay group ku haraan baa laga yaabaa. Madrid waa u dhamaatay waayaheedii. Runtiina waxaa jira dhowr wado Madrid ay kusoo bixi karto. Simply way fududahay Madrid waxay kusoo bixi karto, laakiin waxaa badan haddana sida ay kusoo bixi karayaan guud ahaan groupka kooxahan ku wada jira. Labada kooxood ee Borussia Mönchengladbach iyo Real Madrid waa inay ku heshiiyaan ciyaarta soo aadan wareegga 16-ka ugu yacni loogu soo gudbayo. Labadoodu markay ku kulmayaan toddobaadka soo aadan Alfredo Di Stefano yaa Arbacada soo aadan, Los Blancos-ka kaliya waxay u baahnaan doontaa in horta guul gaarto si u soo baxdo. Real ciyaar soo aadan hadday guulaysto waa soo baxday, ama xataa waxay u baahnaan kartaa inay bareejiga labadan kooxood way soo baxayaan. Marka Real kulanka soo aadan waxaa laga rabaa guulay gurigooda kula ciyaarayaan nimankan Borussia oo Munchen, oo laakiin koox khatar badan ah. Marka ciyaarta Real Madrid ay soo badiso waa gudubtay, waa soo baxday. Hadday labada kooxood bareej isla galaan, labadaas kooxood ee Madrid iyo Munchen way soo wada gudbeen. Balse Haddii ay saas xaalku yahay, laakiin waxaa jira qorshe kaloo dheer oo ku aadan groupka in sida lagu soo kala bixi karo wuu kaa yaabinaya. Waxa lagu leeyahay Real oo badisa iyo Inter oo badisa waxay ka dhigan tahay Real iyo Inter baa soo baxay ciyaarta ugu dambaysa Champions League usoo gudbi doona. Real oo badisa, Inter iyo Shakhtar oo bareejo gala waxay taas ka dhigan tahay Real iyo Mönchengladbach oo ayaa soo baxaya. Sidoo kale waxaa jirta sabab saddexaad groupkan ka dhici karta: haddii Real Madrid ay badiso, Shakhtarna ay badiso, Real iyo Shakhtar baa soo baxaya. Waxaa jirta sabab afaraad yaa oo groupkan sii waalaysa. Waa sababta afaraad ee groupkan lagu soo kala bixi karo: Real Madrid haddii iyo Mönchengladbach haddii bareejo ay galaan oo Interna ay badiso, Real iyo Munchen baa soo baxaya. Haddana marka shanaad aan eegno sida loo soo bixi karaya: haddii Real Madrid iyo Munchen ay bareejo galaan, Inter iyo Shakhtarna ay bareejo galaan, Mönchengladbach iyo Shakhtar baa soo baxaya. Yahu, wallahi waraa yaallo, kooxii weyna waa harayaan. Sabab lixaad baa jirta: haddii Real iyo Munchen ay bareejo galaan, Shakhtarna ay guulaysato, waxaa soo baxaya Mönchengladbach iyo Shakhtar baa soo baxaya. Wallahi waa ceebo weeye groupkan, labadii koox weyn baa group ku hari karaa. Mid toddobaad baa jirta: haddii Mönchengladbach ay guulaysato, Interna ay guulaysato, Munchen iyo Inter baa soo baxaya. Sabab sideed baa jirta: haddii Munchen ay guulaysato, Mönchengladbach, Interna ay guulaysato, Shakhtar maya, Munchen haddii ay guulaysato oo Inter iyo Shakhtarna bareejo galaan, Mönchengladbach iyo Shakhtar baa soo gudbaya. Mid sagaal haddaan u eegnana yaa oo xalka groupkan ah: haddii Mönchengladbach ay ciyaartan guulaysto, Shakhtarna guulaysto, Mönchengladbach iyo Shakhtar ba aynu soo gudbaya oo labadii kooxood way groupka ku adka ay ku harayaan. Runtii marka Real haddii ay guulayso ciyaarta soo aada, haddii guulayso weyso, khatar iyo khataata bay galayaan. Runtii waxa weeyaan groupkaas aad buu macnaa dhibaato badan kaga jirta iyo waa laga yaabay. Ilaa haddana wareegga 16-ka waxaa xaqiijiyay kooxaha kubadda cagta Liverpool, Chelsea, Sevilla, Barcelona, Juventus, Bayern Munchen, Porto iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bayern Munchen baana xalay lasoo afsharay 15 ciyaar isku xigay Champions League ay guuleysanayeen kadib bareejay la galeen kooxda Atletico Madrid oo runtii 15-kaas xiriir ay soo badinayeen, waa 15-kii adduunka ay soo waaleen, 46 gool bay soo dhaliyeen, waxaana ku jirta sideedii gool ay Barca ku xasuuqeen, ku ceebeeyeen. Waxaana sidoo kale ay kusoo guuleysteen Champions League oo ay ku qaadeen perfect record, kooxdii ugu horeysay ee Champions League ciyaar walba badisana way noqdeen. Runtii ugu dambeyntii xal waa lasoo afjaray oo bareejo bay galeen. Hansi Flick baanan weli yacni mataqaanaa cayaar Champions League ah guuleysan xalay markii ugu horeysay waayihiis tababarnimo. Siduu tababarnimada kooxda ugu qabtaba waa uu guuleysanay ilaa xataa Champions League kaga qaaday. Xalay baraajo buu galay. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay Bayern Munchen cayaar Champions League ay ciyaaraysa guuleysan weyso tan iyo 16-kii February 2019-kii. Raadi wareegii 16-ka February 2019-kii markaasuu Liverpool la ciyaaraya. Goolhayaha Liverpool xalay waa la amaanaya, waa ka kale her. Runtii wuxuu noqday wiilka ka xalay ciyaarta ugu horeysay Champions League mid naga wada yaabsada oo xataa shabaqiisu laashta buu noqday runtii. Liverpool wareegga 16-ka keenay hal ciyaarood hal clean sheet. Runtii waa nin la ammaanay runtii wiilka ka. Midda kale, ciyaartii xalay ninka kan waxa uu wajahay runtii shuudad badan oo gool ah, laakiin ugu yaraan xataa shuudadkaas waxaa la filayay inuu ugu yaraan gool ka dhalan karto, laakiin afar shuud oo safe ayuu sameeyey, shabaqiisa inuu ilaashtay. Waa afar target oo gool loo filin karo ayuu wiilkan u diiday. Lukakuna waayihiis Inter wuu ku raaxaysanayaayo, 63 kulan buu ciyaaray, 45 gool buu dhaliyay, 8 gool buu caawiyay. Waa nin khatar badan. Midda kale, Guardiola waayihiisa ayaa Champions League ciyaar 0-0 ay gashay koox uu isagu wato markii ugu horeysay 59 ciyaar kadib. Waxa ugu dambeysay waagii Bayern Munich watay 2005-tii in ciyaar 0-0 uu galo, Shakhtar buu la galay. Marka 59 kadib, 59 ciyaar kadib, Guardiola koox uu wato ayaa bareejo eber galaysa. Midda kale, Man City xalay kulankii afraad isku xiga ay shabaqeeda ilaashatay, afar ciyaar isku xiga Champions League gool malan laga dhalin. Waa markii ugu horeysay Man City sidaan samayso ka samaysta tartanka Yurub tan iyo 1969-kii iyo 70-kii. Waliba waa markii ugu horeysay Man City 92 ciyaar kadib tartamadoo dhan in Man City ay galayso bareejo 0-0 oo gool la'aana tan iyo February oo ay Chelsea la ciyaarayeen 2009-kii ciyaarihii finalka Carabao Cup-kiisa. 18 isku day ayay xalay sameeyeen, gool oo ku waayeen. Waa waxaan macquul ahayn, taariikhda Champions League ka dhicin baa lagu leeyahay in koox away ah 18 ay tuurto, gool ay ku weyso. Runtii sanadkan amarkaaba iska haysta kuwa kale. Wararkana waxaa ka mid ah ninkii Toni Kroos ahaa. Wuxuu leeyahay dhibta ugu weyn ee haysta, wuxuu leeyahay, waa gool la'aanta. Wax gool loo dhalay baanu haysan buu leeyahay. Dhibaatada ugu weyn ee haysta waxay tahay, buu leeyahay, dhibaatada dhanka goolasha bay naga haystaa, dhalinta bay naga haystaa, buu leeyahay. Midda kale, iyadoo kale uu ku guuleystay laba Champions League, yacni laba final kooxda Liverpool uu geeyey, xalay wuxuu leeyahay waa habeenkii ugu weyneed bay ahayd, buu leeyahay, habeenkii ugu weyneed bay ahayd ciyaaraha Champions League. Maxaa yeelay, buu leeyahay, dhaawacyo badan baan qabay, buu leeyahay, gool hayihii yariiska baa ii ciyaaray, dhalinyaro yar baa ii ciyaaray, saas oo tahay haddana waan kusoo guulaystay, groupkaan kusoo baxay, isagoo ammaan ugu qooyay Kelleher iyo Curtis Jones. Guushii xalay wuxuu leeyahay Ajax waa guusheedii ugu weyneed ee aan weligay ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta Champions League, uu leeyahay ugu weyneed waxay ahayd buuro habeen aan dhaawacyo qabnay, haddana aan booska sare kusoo baxnay. Zidane isna wuxuu leeyahay iskama casilay shaqada Real Madrid xilli kooxdiisu ay weerarsan tahay oo Champions League khatar ugu jirta inay ka harto, xilli Real Madrid laba ciyaar laga badiyay, hal ciyaar baraje gashay saddexdii ciyaar la soo dhaafay La Liga. Tababar markii la weydiiyay xalay waar ma ku dhamaatay, wuxuu yiri maya, isma casilay, uu leeyahay, waan sii wadanaya shaqadeeda. Wallahi ninkaan Baris ma yaqaano yaa ninkan Zidane way cumaamad hadduu ruux ku raacdaynaya. Alisson waxaa leeyahay ugu yaraan 2 isbuuc buu garoomadu ka maqnaanaya. Waxaa warkaas xaqiijiyay xalay Marcel Jürgen Klopp ayaa xaqiijiyay runtii. Laakiin Liverpool gacmad baad ku jirta iyo Kelleher baa jooga. Midka todoba gool laga dhalinaya lama safin xal mujeedi.
Kan baa laga doorbiday riska kanu, marka 2 isbuuc buu maqnaanaya buu leeyahay goolhaygayga kadib dhaawaci xali soo gaarayo. Xataa Liverpool waxaa la xirinaya baa leeyahay Koulibaly, legendigi Liverpool u ciyaari jiray. Barnes baa ugu baaqay Liverpool inay mataqaanaa yacni ay soo qaadato ninka la yihahdo Koulibaly haddii uu soo laabto. Markaas Van Dijk, Koulibaly, Liverpool waxay ka dhigaysaa uu leeyahay difaac aan loo dhawaa karin. Marka wuxuu leeyahay Liverpool tababareeda Jurgen Klopp si easy ayuu ugu qancin karaya uu leeyahay Koulibaly inuu kooxdan yimaado. Halka Cech laacibkii hore kooxda Chelsea uu aaminsan yahay sanadkan Chelsea in ay ku tartami karto ku guuleysiga ciyaaraha Champions League iyo Premier League. Sidoo kale wuxuu ammaan ugu qubeeyay labada Liverpool iyo labada Manchester iyo qudhoodu inay midaas oo kale inuu samayn karayaan. Ciyaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.